Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo ururka Daacish. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa kulamo gaargaara la qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya, Mauritania, Tanzania, Yemen iyo Liibiya, wuxuuna kala hadlay xaalada dalalkooda ku saabsan. Wasiiradan ayaa dalka Shiinaha uga qaybgalay shirka sideedaad ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee lagu qabtay Aqalka Shacabka ee dalka Shiinaha. Kulankan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo qodobo kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu u sharaxay horumarka Soomaaliya ka socda, isagoo u sheegay in isbedelo guul ah laga sameeyey dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ugu dambeyn ballan qaaday xukuumadda Shiinaha inay xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya labada dal, isagoo sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada. Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa shirkii uu ka qayb galay oo uu khudbad ka jeediyey ka sheegay in Soomaaliya ay ku taalo goob muhiim u ah isku xirka ganacsiga adduunka, wuxuuna xusay in xiriirka taariikhiga uu kala dhexeeya Shiinaha oo iskaashi dhinacyo badan u dhex maray. Naseexa Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.